Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Okay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan qaadanaynaa casharkeena fogaan dersiga luqadda Englishka, fasalka form 3. Waxaan horey usoo qaadanay unit 1, hadda waxaan maraynaa unit 2. Mowduuc wuxuu ku saabsan yahay The Scary Woman. Unitka ilaa wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix qaybood. The Scary Woman, ujeedooyinka iyo maxaa la isaga hadafka laga leeyahay waxaa waaye waa kuwo cad oo aan rabno inaan gaarno at the end of the lesson. Lesson 1 A, part A, listening and speaking. Waxaan ka hadlaynaa listening iyo speaking, dhegeysiga iyo ku hadlidda. Ardada waxaan rabnaa inay gaaraan ama inay practice gareeyaan wada sheekaysiga, ayna ka qaataan note fiican ama qoraal fiican ay ka sameeyaan marka ay wada sheekaystaan kadib. Ardayda waxaan rabnaa inay si waadix ah ay u fahmi karaan ayna sharxi karaan qaababka suugaanta. Sidoo kale ardayda waxaan rabnaa inay bartaan muhiimadda ay leedahay suugaanta afka. Sidoo kale ardayda waxaan rabnaa inay sharxi karaan ayna muhiimadda sheegi karaan suugaanta afka ay leedahay. Ardayda waxay baranayaan farqiga u dhexeeya sheekooyinka khiyaaliga ah iyo kuwa dhabta ah. Lesson 1 waxaan qaadanaynaa waa conversation ama dialogue. Okay, below is the dialogue. Hoostan waxaa noo yaalo wada sheekaysi between an English language and literature teacher, yani u dhexeeya qof Ingiliishka barta. English language maxaa waaye? Waa afkii. Luqadda waxaa loo qeybiyaa af iyo yani suugaan aa loo qeybiyaa. And literature teacher, macalin maxaa la qof luqadda Englishka caadiga bartay iyo macalin suugaanta dhiga. And a form of three students, waan a form three student. Ardayga waxaa waaye fasalkan waxaa waaye form three, arday form three dhiganaya ama fasalka saddexaad dhiganaya. And below is a dialogue. Waxaa waaye hoosta waxaa ku qoran wada sheekaysi u dhexeeya macalin dhiga an English language and literature teacher, macalin luqadda Englishka iyo suugaanta dhiga, and a form three student, iyo arday fasalka form three ah. Practice the dialogue in pairs. Wada sheekaysiga waxaa u celcelisiin yani laba qeybood, yani laba labo u sameeya, in pairs, laba labo. As you read the dialogue, markaad akhrinaysaan wada sheekaysiga, listen and pay attention to what the speakers are discussing. Si taxadar leh u dhegeyso waxa ay yani maxaa la isaga dadka hadlaya ama sheekaysanaya ay ka doodayaan. Student one wuxuu leeyahay, "Sir," mudane. Macniga waxaa waaye ereyada ixtiraamka leh inaa u isticmaasho. "Sir," mudane, "I know," waan aqaanaa, "there are two forms," inay jiraan labo qeybood, "of literature," sugaanta ah, written literature, maxaa waaye suugaanta qoraalka, and oral literature, iyo suugaanta ku hadaaqidda ama ku hadlidda. May you tell us, macalin, ma noo sheegi kartaa, what oral literature, waxa sugaan afeedka, is, ay tahay? Ardaya wuxuu weydiinaa macalinkiisa, wuxuuna weydiinaa qaababka suugaanta ay leedahay, suugaantaasoo laba qaaba oo ah oral literature and written literature ah, suugaan qoraaleed oo la qoraayo iyo suugaan yani lagu hadlaayo oo la isticmaalayo. Sidaas wuxuu leeyahay, macalin, ii sheegi kartaa waxa oral literature ama suugaan afeedka micnaheeda ay tahay? Macalinka wuxuu leeyahay, "Yes," ha, "oral literature," suugaanta hadalka, "is a form," waa qaabka, "of artistic work," howlaha fanka. Waa maxaa waaye? Waa qaab ka mid ah howlaha fanka, "that is dramatized," taasoo la riwaayadeeyo, "performed," lana qaabeeyo, "and verbalized," kadibna lagu hadlo. Okay, ardayga waxa uu leeyahay qaabkii waa loo sheegay. Su-aal kaloo weydiinaya wuxuu leeyahay, "Teacher," macalin, "what do you mean," maxaa ula jeedaa, "by verbalize?" In lagu hadlo oo maxaa la isaga la isticmaalo oo hadal ahaan loo isticmaalo, maxaa ula jeedaa? Macalinka waxa uu leeyahay, "This means," tan waxaan u leeyahay ama waxaan ula jeedaa, "that it's done by word of mouth," tan waxaa loo sameeyaa hadal ahaan, erey ahaana loo sameeya, waa lagu hadlaa, waa lagu hadaaqaa. "As the name suggests," sida magacaba uu sheegaayo ama uu soo jeedinayo, "it is orally communicated." Maxaa waaye?
Waxaa loo isticmaalaa in lagu wada xiriiro, orally communicated, waa lagu wada xiriiraa, hadallada caadiga aan wada hadalno ay ka mid tahay. The information, xogta, both fiction, khiyaaliga ah, and non fiction, iyo sheekooyinka dhabta ahna, is passed verbally through stories, waxaa lagu gudbiyaa, is passed, waxaa lagu gudbiyaa, verbally, hadal ahaan, through, iyadoo loo maraayo, stories, sheekooyinka. Maxaa waaye fiction and non-fiction? Both fiction, khiyaaliga, and non-fiction, iyo sheekooyinka dhabta ah, is passed verbally through, waxaa loo mariyay hadal ahaan, stories, sheekooyin, proverbs, mahmahayo, riddles, halxiraalayaal, and free verse oral poems, iyo tix furan. Tix furan ayaa loo mariyaa. Waa riddles. Maxaa ereyada hal aan soo qaadano? Okay, proverbska maamaha waaye, riddles waxaa waa halxiraale, and free verse oral poems. Okay, tix furan. Arday waxa uu leeyahay, student: "Teacher, what's the different, waxaad ii sheegtaa farqiga u dhexeeya, different between, farqiga u dhexeeya, fiction, khiyaaliga, and non-fiction?" Because of in the above we have learned or known the word fiction literature inay leedahay both fiction and non-fiction inay leedahay. So macalin, maxaa la lahaa farqiga u dhexeeya fiction and non-fiction? Maxaa waay? Macalinka waxa uu leeyahay fiction, khiyaali, is something, waa wax, unreal, oo aanan sax ahayn, wax aan sax ahayn aan lehna fiction, not true. Unreal maxaa? Waxaan dhab ahayn, and not true, aan sax ahayn. And in written literature, marka laga hadlaayo sugaan qoraaleedka, fiction texts, qoraalada khiyaaliga ah oo aan runta ahayn oo dhabta ahayn, deal with, waxay la tacaamulaan, non factual subjects, dhacdooyinka dhabta ah. Sidaas daraaddeeda oral literature can be categorized, waxaan u qeybinaynaa, as either, inay noqoto, fiction, wax khiyaali ah ama dhab aan ahayn oo aan run ahayn, or ama non fiction, ama mid dhab ah oo run ah. Student, ardayga waxa uu leeyahay, "What are, waa maxay, the forms, qaababka, of oral literature?" Haddii aan fahanay farqiga u dhexeeya fiction and non fiction, haddii aan fahanay oo aan dhahnay fictionka waa kuwa unreal ah oo untrue ah, kuwa aan run ahayn oo dhab aan ahayn, dhanka aan dhahnay non fictionkana ay tahay, yani maxaa la asiga, kuwa dhabta ah oo runta ka hadla. Hadda waxay ii sheegtaa, yani meeqaa loo qeybiyaa either fiction and non fiction? Meeqaa loo qeyb aana loo qeybiyaa aan dhahnay? Maxay tahay qaababka oral literatureka? Good. Teacherka wuxuu leeyahay, "Well, hagaag, oral literature has various forms," waxay leedahay qaabab kala duwan. Various maxaa? Waa different and distinguished, kala qaabab kala duwan ayay leedahay. And they include, waxaana ka mid ah, oral poems, gabayada afka laga sheego, songs, heesaha, riddles, halxiraalayaasha, oral narratives, sheekooyinka afka laga sheego, sheekooyinka la wariyo, af ahaan loo wariyo, lagu hadlo, proverbs, mahmahayo, puns and tongue twisters, iyo carab jilqin, ereyada isku soo laalaabta, carab jilqin. Puns and tongue twisters, carab jilqin, ereyada isku soo laalaabta oo maxaa la hal xiraal ahaan oo loo isticmaalaa, laakiin waa ereyo gooni ah oo isku soo laalaabta, sida s s s s, waxyaabo ku bilaaba ka bilaabanayo, waa isku soo laabanaya. Student, ardayga maxaa uu leeyahay? Tan aan kusoo celina. Macallin waxa muxuu dhahay? Oral literature has various forms, waxay leedahay qaabab kala duwan, waxaana ka mid ah oral poems, gabayada afka laga qaado, songs, ama heesaha. Heesaha maxaa? Waa gabayo waay. Riddles, halxiraalida, oral narratives, waa sheeke halxiraalida, proverbs, maamahyada, pun and tongue twisters, iyo ereyada ama orahyada hadal carab jilqinta ah. Ardayga waxa uu leeyahay, student: "I enjoy reading Somali folk tales." Macalin, waan ku raaxaystaa, I enjoy, waan ku raaxaystaa, reading, inaan akhriyo, Somali folk tales, sheekooyinka sheekooyinka af Soomaaliga. Okay, sheekooyinka af Soomaaliga. Alright. And I like, waan jeclahay, riddles, halxiraalayaasha, and tongue twisters, iyo hadalka afjilqinta ah, too, sidoo kale. The narrative, sheekada, are entertaining, waa mid xiise leh, waa folk taleska waaye. Oo narrativeka, sheekada, maxaa ah? Entertaining, waa mid madadaalo ah oo mid dadka qoslinayso oo maxaa la isaga dad dareemayaan raaxo.
The riddlesna, yani halxiraalayaashana, contain, waxay ka kooban yihiin, wisdom, xikmado, quotes ay ka kooban yihiin, while tongue twisters, ereyada carab jilqinta ahna, ay helpful, caawin ay u yihiin, in developing skills, in xirfadaha sare aad u qaadid, like, sida pronunciation, dhawaqa, and speaking, hadalka. Markaa rabtid dhawaqa iyo hadalka, markaa rabtid inaad baratid, maxaa waaye? Waa tongue twisters inaad samaysa, ereyada isku dhawaqa ah inaad ku celcelisid si carabkaaga uu ula qabsado, dhawaq fiicanna uu maxaa la asiga si naturally ana at the end aa ugu dhawaaqdid. Alright. Teacher, macalinka waxa uu leeyahay, "That's very good of you." Taas waxaa waaye waa wax fiican. Reading and speaking, akhrinta iyo hadalkaba, are two sides of the same coin. Maxaa waaye? Waa coinka ama shilinta labada dhinac waaye. It means waxaa waaye labada dhinac shilinka waa shilin waxaa la lahaa lacag aan already isticmaali jirnay waddanka waaye. Hadda maxaa la isiga wadamada qaar, wadamo badanaa laga isticmaalaa. Waa wax yar oo bir ah waaye oo laba dhinac lah oo la ciyaar coin. Hadda labada dhinac waaye, reading and speaking labada dhinac waaye ay taagan yihiin marka laga hadlayo, and are two important skills. Sidoo kale maxaa waaye? Laba dhinac kala taagan. It means maxaa waaye? Waa labo muhiim ah waaye, waxayna taag waana labo xirfad oo aad muhiim u ah that every learner, taasoo arday kasta, needs, uu u baahan yahay markay imaato luuqad in la barto, ama ha ahaato suugaan ama ha ahaato luuqada kale ee communication kale. Sidaas daraaddeeda having a reading, inaad yani culture, inaad yeelatid dhaqan akhrin inaad yeelatid is crucial, waa laga maarmaan, waa muhiim ayay u tahay, in learning, inaad baratid, the English language, barashada luuqadda Ingiliiska. Waxaan fahnay haddii aa u baahan tahay luuqadda Ingiliishka inay muhiim tahay ku hadlidda iyo inaad wax badan akhrisid. Waana shilinka labadiisa dhinac waaye, waana xirfad aad u muhiim ah taasoo arday walba looga baahan yahay. Sidaas daraaddeed inaad yeelatid dhaqan akhrin waxay laga maarmaan u tahay inaad baratid luuqadda Ingiliishka iyo luuqad walboo jirta. Arday wuxuu leeyahay, "Thank you, sir." Macalin, waa mahadsan tahay. Mudane, waa mahadsan tahay. "I agree with you," waan kugu raacsanahay, that listening to, inaan kugu kaa listening, dhegeysiga, and reading, iyo in la akhriyo, written literature texts, qoraalada suugaanta ee qoran, inay tahay a very important, muhiim no ah, for us, inaga, as students, markaan nahay arday. But, laakiin, what about, ka waran, oral literature? Waxaan ka hadalnay in yani written literatureka muhiimadaas ay leedahay aad u weyn ay leedahay, laakiin macalin, ka waran oral literatureka? How can it benefit us? Sideen ugu faa'iidaysan karnaa ama siday faa'iido noogu yeelanaysaa? How can it benefit us? Siday faa'iido noogu yeelanaysaa? Macalinka wuxuu leeyahay, teacher, "Well, hagaag, oral literature, suugaanta afka, is very beneficial too. Sidoo kale maxaa waaye? Aad ayay saameyn ama muhiim u tahay, wax ku ool u tahay. Study of oral literature, inaad baratid suugaanta afka, is important to you, muhiim ayay ku tahay, you as a student, markaad tahay arday, because, maxaa yeelay, among other importance, muhiimad kale ayay ku leedahay oo muhiimada maxaa la asiga among other importance, waxay ku jirtaa muhiimooyinka kale, oral literature helps, wuxuu ka ciyaarayaa yani suugaanta ku hadlidda ama ku hadaaqidda waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid, you to understand, inaad fahantid, your own culture, dhaqanka adiga aad leedahay. Your own culture, own maxaa waaye? Lahaansho waaye, dhaqanka milkiyadaada uu yahay adiga aad leedahay, and appreciate, iyo sidoo kale inaad ka mahad celisid, u mahad celisid, other people's culture, dhaqamada dadka kale, inaan culture shock inaysan kugu dhicin markii meel kale aad tagtid ee already dhaqankaadana si fiican aad u taqaanid, dhaqankoodana si fudud aad ula qabsan kartaa. In addition, waxaa intaas sii dheer, it helps you, inay kaa caawinayso, to understand, inaad fahantid, your roots, yani meesha aad ka soo jeedid, asalka, and history, taariikhda, as well as, sidoo kale, appreciate, inaad ka mahad celisid, creativity, hal abuurnimada ay leedahay, in oral literature, suugaanta ku hadlidda, as a means, inay la micnto, of understanding, inaad fahantid, other people's culture, dhaqanka dadka kale inaad fahantid. Markaan soo koobno, maxaa waaye? Waxaan ka soo hadalnay literatureka inay jirto written literature and oral literature. Waxaan ka hadalnay literatureka inay tahay yani fiction and non fiction inay tahay. Sidoo kale waxaan soo sheegnay fiction iyo non fiction markii laga hadlaayo, fictionka inay la tacaamulayso untrue, unrealka, while the unfictionkana ay tahay true stories ay la tacaamulayso. Sidoo kale markaan ka hadlayn qaabo badan aan sheegnay, waxaa ka mid ahaa Hababka laiskugu gudbinayo waan sheegnay: maamaha ahaan, sheekooyin ahaan, halxiraal ahaan iyo tix furan. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay in yani muhiim ay u tahay arday walbo luuqad uu baranayo akhrinta iyo maxaa la asiga ku hadlidda inay tahay laba shay muhiim yani maxaa la asiga ah, taasoo ka dhigaysa in qofka luuqadda uu baro. Sidoo kale in dhaqankaada oral literature-ka aad baratid waxay ka caawinaysaa in yani dhaqankaada iyo asal ahaan meesha aad kasoo jeedid si fiican aa u fahamtid, taasoo kuu fududayn karta in marka dhaqamada kale aa u gudubtid si fudud aad ula qabsan kartid. Thank you very much. Activity one: waxaad ku celcelisaa dialogue-gii aan soo qaado, sheekaysigii, kadibna waxaad ka jawaabtaa su-aalahan. Name the two forms of literature. Waxaad magacaawdaa ama magac dhowdaa labada qaab ay sugaanta ay leedahay. Maxaan dhahnay? Oral literature and written literature aan dhahayna. What is oral literature? Hadda oral literature maxaa la lahaa oo casharkeena maanta ku saabsanaa? Waxaad sheegtaa, name four genres of oral literature. Afar qaabood ee suugaanta afka ay leedahay sheeg. Waxaa ka mid ahaa proverbska ka mid ahaa, riddleska ka mid ahaa, labada kale ku dar, soo qor. Four, using one sentence, adoo isticmaalaya hal jumlad, illustrate, waxaad caddaysaa, the difference between, farqiga u dhexeeya, fiction and non fiction. Farqiga u dhexeeya maxaa waay? Hal jumlad adoo isticmaalaya waxaad ku caddaysaa farqiga u dhexeeya fiction iyo non fiction, sheekooyinka ka hadla maxaa la asiga runta aan ahayn oo aan dhabta ahayn iyo sheekooyinka dhabta ah. Waxaad ka qortaa hal sentence adoo yani caddaynaya farqiga iyaga labadood u dhexeeya. Okay, five, reading and speaking, akhrinta iyo ku hadalka, are two sides of the same coin. Waa labo yani labada dhinac yani oo shilinka ah. It means labo dhinac oo muhiim ah ayay kasoo jeedaan. What does this statement mean? Maxaa loola jeedaa qorahdan oo reading and speaking oo two sides of the same coin? Maxaa loola jeedaa? Give two important of reading folk tales. Waxaad sheegtaa laba sabab oo muhiim u ah in la akriyo folk tales. Okay, sheekooyinka ama sheeka xariireedyada in la akriyo. Seven, waxaad magacaawdaa two main important of oral literature. Labo waxaad magacaawdaa ama magac dhowdaa labo ujeedo oo muhiim ah oo hadal suugaane ama suugaanta in lagu hadlo ay muhiim u tahay, labo ka mid ah noo sheeg. Okay, kuwaas waxaan kusoo fahnay in yani maxaa la asiga casharada markaad si fiican ubaati garaysid, kadibna su-aalaha aad ka shaqaysid. In the table below, tablekan hoos ku qoran, waxaad isku aadisaa ereyada column ku qoran. A waxaa ku aadisaa ereyada la midka ah. Synonym maxaa lahaa? Waa ereyada la midka, similar way to the word, isku micno ah ama isku micno dhow oo ku qoran column B. Ko genre maxaan soo dhahnay? Waa qaab aan soo dhahnay. Qaab meesha aan ka raadina waay ama nooc aan dhahnay aan ka raadina waa form ay naqanay. One, orally waxaan dhahnay hadal in lagu hadaaqo. Erey la micnaa muxuu ahaa? Waa verbally, in lagu hadlo, waa isku mid waay. Riddles, riddles maxaan dhahnay? Waa hal xiraale. Maxaa la mid ah waay? Fiction waxaan dhahnay khiyaali. Maxaa ka mid ah? Waa real miya ama non factual waay. Narrative waxaan dhahnay sheekaan dhahnay. Maxaa la mid ah? Okay, sheekaan dhahnay. Crucial, muhiimaan dhahnay. Maxaa la mid ah? Non fiction waxaan dhahnay wax dhab ahaan dhahnay. Maxaa la mid ah? Meeshaan ka soo saaray. Saying, dhihid ama sheeko ahaan dhihid. Folktale waa sheeko xariireed. Essential, muhiim. Verbally, in lagu hadal ahaan loo sheego. Real, dhab. Form, qaab. Non factual. Kuwan waxaan rabnaa duay A iyo B inaa isku aadisayn aan idinka rajaynaynaa. Okay, activity two, note taking. Waxaad qaadatiin note ka qaata. Activity two maxaa waaye? Waa ama shaqada labaad waxaa waaye waxaan rabnaa inaan qaadano note taking. Listen attentively, si taxadar leh u dhegeyso, as your teacher reads, macalinkaada inta uu akrinaayo, the passage, casharka, below about oral literature. Hoos waxaa ku qoran sugaan hadaleed. As you listen, inta aad dhegeysanaysa, take notes, waxaad qaadataa note fiican, qaado qoraal fiican ka sameey, on important points, pointska ama qodobada ugu muhiimsan, in your exercise book, buuggaada exerciseka, because of kuwa aan qaadanayna hadda waxay naga caawinayaan dhammaan casharada soo socda ay naga caawin. Hadda si fiican u dhegeyso oo waxaa waaye note fiican ka qaado. Oral literature, oral literature maxaa la lahaa? Waa soo qaadanay tacriifteeda iyo waxa sida loo isticmaalayo. Genres of literature maxaan dhahaynaa?
Waan qaababka suugaanta, waa genres of literature, qaababka suugaanta. Folktale waa sheeka xariireed, sheeka xariireed, sheeka xariireed. Alright, folktale, sheeka xariir maxaa la waa is a narrative, waa sheeko, ama story, sheeko, which is traditionally passed, taasoo dhaqan ahaan laisku soo gudbiyo, on to generation, yani waxaa waaye generation to generation, bulsho to bulsho. Sheekooyin xariireedka oo aan ilmaha aan u sheegno oo buug badan hadda laga qoray sheekooyin, especially, gaar ahaan, the young, dhalinyarada ayaa loo sheegaa, through storytelling, ayagoo loo maraayo in sheeko ahaan loogu sheego, through storytelling. Unlike, nasiib daro, written literature, suugaanta qoran, which is transmitted, taasoo u gudubtaa, in the written forms, qaababka qoran, it is delivered orally, waxaa loo gudbiyaa, yani maxaa la asiga waa lagu hadlaa, by a word of mouth, iyadoo ah erey hadaleed. And it expresses, waxayna ku tusinaysaa, the traditions, dhaqanka, and the culture, the tradition waxaa waaye and the culture, dhaqanka iyo caadada, of the people, ee dadka ay leeyihiin. Tradition waa dhaqan waay, and culturena waxaa waaye caadada, of the people, dadka ay leeyihiin. The category, qaabka, of folktale, sheeko xariireedka, include, waxaa ka mid ah, myth, khuraafaadka, waxaa dadka ay aaminsan yihiin khuraafaad, waxaa saasaa jiri jiray good khuraafaad. Legends, sooyaal, sheekooyinka sooyaalka ah. Waxaa ka mid ah etiological tales, sheeko magaceed, sheeko xalxiraaleed waay, laakiin magac ahaana loo isticmaalaa. Sidoo kale fables. Fables waxaa waaye sheeko caruureed, sheekooyinka caruurta keliya loo sheego, fables. Tricksters, sheekooyinka tusaale qoftan waxaa waaye waa sheeko waaye, laakiin waxaa lagu ogaadaa suugaanta dadka caqligooda lagu ogaana, caqligooda lagu miisaamaa. Sida tricks la sameeyo, gameska camal, waxyaaba la sameynaayo, up iyo down, ereyada meelaha la gelgelinayo, la isku aadinayo, kaas camal waxaa la lahaa trickster. Jokes, kaftanka. Fairy tales. Fairy tales maxaa waaye? Waa sheekooyinka sheeko ruuxaaneed. Fairy tales waa sheeko ruuxaaneed, sheekooyinka ruuxaan, waxyaabaha cabsida leh, monsterka camal aan ka sheekeynaynay, sheekooyinkaas waxaa la lahaa fairy tales aa la lahaa. Many folk tales, sheeko xariireed badan, involve, waxay ku lug leedahay, supernatural, maxaa waaye? Waxyaabo bini aadam ka baxsan, being or mythical creatures, ama muuqaalo oo ah khuraafaad, mythical creatures, and magical transformation, iyo waxyaabo mucjiso ah. Magical waxaa la waxyaabaha magic oo sixirka iyo waxyaabaha la xiriira transformationka, waxyaabaha dadka isku gudbin, dhaqamada dad badan ay leeyihiin. Somali are oral people. Soomaalida sidaas daraaddeed waxaa waaye, Soomaalida waxaa waaye dad hadal waaye, oral people, dad hadal waaye, who have rich, kuwaasoo qani ku ah, oral traditions, dhaqanka hadalka. When it comes, markay imaato, to oral literature, suugaanta hadalka, such as, sida, oral poetry, qoraalada gabayada afka, as well as, sidoo kale, folk tales, sheeko xariireedyada. Where tradition, halkaasoo dhaqanka, is passed on, lagu gudbiyo, through history, sheekooyin, by word, erey ah, of mouth, hadal, from one generation, yani hal jiil, to other, jiil kale u gudbinayo. Folktale, sheeko xiraaleedka, storieska, such as, sida Dhegdheer, Dhegdheer Canabil woman, iyo naagta Dhegdheer, the Canabil woman, taasoo are told, loo sheego, to children, caruurta, to instill discipline, taasoo yani akhlaaqiyan yani u dhisaysa, self control, ka dhigaysa kuwa isxakameyn kara, and respect, ixtiraami kara, for both themselves, iyaga, and others, iyo dadka kale. The dread Dhegdheer, cabsida Dhegdheer, was said to pay a visit, taasoo yani booqasho kusoo bixisay, at the night, habeen, to all those who had been naughty, kuwaasoo yani maxaa laha isaga ah kuwa madax adag. If she was hungry, haddii ay baahan tahay, if she was hungry, hadday baahnaan lahayd, she would eat, way cuni lahayd, the children, caruurta. Another popular Somali folktale, sheeko kaloo caan oo Soomaali ah ayaa is, waxay tahay, Coldiid. Coldiid maxaa waaye? One who hates war, waa qof oo dagaalka necbanaa ayuu ahaa. History waa sheeko about, ku saabsan, a wise warrior, qof yacni caqli badan, qof dagaalyahan oo caqli badan ayuu ahaa. Labadan sheeg maxaa waaye? Dhegdheer iyo waxaa ka mid ah folktale-ka iyo Coldiid. This is a Somali folktale. Tani waa sheeko xariireed Soomaali ah waa, with a positive message, taasoo sidata fariin wanaagsan, regarding, markii loo eego, a warrior, dagaalka, who avoids, Kuwaasoo ka fogaada all forms, qaababka, of violence, ee rabshada. For this obstinacy, yani madax adeegan, for this obstinacy, madax adeegan, he is looked down upon by his peers, asxaabtiisa ayuu hoos u fiiriyey. However, in the end, gabagabadii, he managed, wuxuu ku guuleystay, to show that, inuu tusiyo, violence, in rabshada, is no way to earn either respect or love, inay tahay rabshada aysan rabshada ay tahay hab aysan ahayn hab yani lagu kasban karo ixtiraam ama jeceyl. One important source of oral literature, hal yani suugaan afeed oo hal il suugaan afeed taasoo muhiim ah ayaa waxay tahay is field work, in la sameeyo field work ama shaqo goobta shaqo in laga soo qabto, in goobka shaqo laga soo qabto, xog lasoo raadiya. Field work maxaa la lahdaa? Refers, waxay tixraacaysaa ama waxay ka hadlaysaa, to the process, habka, of collecting, loo soo aruurinaya, oral literature, suugaanta afka, materials, walxaha suugaanta afka, from the field, laga soo aruurinayo goobta, goob kastoo yani maxaa lahaasi dhaqanka iyo waxa uu yaalo. The importance, muhiimadda, of field work waxaa waaye, waxaa ka mid ah getting first hand information, in la helo xogta saxda ah ama xogta ugu horeysa in la helo koowaad, by witnessing, adoo goobjoog ama markhaati ka naqanaya ama goobjoog u naqanaya, and experiencing, oo aad la kulmaysid, the performance, qaabka wax u dhacayaan. When this is written, tan markii la qoro, the life aspects, qaabka nolosha, and some information, xogaha qaar, could be lost, waa la waayaa. It also enables you, waxay ku awoodsiinaysaa, to have direct contact, inaad si toos ula xiriirtid, with the community, bulshada, and their culture, iyo dhaqankooda, and be equipped with, inaad si fiican aad ugu qalabaysnaad, research skills, xirfadda cilmi raadiska, cilmi research, wax cusub inaad raadisid. It also enables, waxay kaa caawinaysaa, for recording, inaad qortid, for history, sheekada, of the community, bulshada, concern, ay qoseysaa, sheekooyinka bulshada wax ka qoseeya inaad wax ka qortid idina very important waaye. Aad ayaa u mahadsantihiin. Thank you very much.